Marka kulley unajua waxaad qarsato ku qarsadaane. Gabadh walaashaada aan maxaa ahayd xariir jacayl aad na dhexeeyey, naga dhexeeyey ama muddo dheer yani na dhex maray.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysan waa Hanad 50. Fadlan mar kale haddii aad YouTube ku sugtahay, subscribe saar oo gambaleelka furo. Aad baad u mahadsan tahay. Maantana waxaan duubeynaa prankiga walaasha igu dar ama saaxiibkaaga nooba oo ku dheh gabadha walaashaada ayaan rabaa inaan kudbasareed ku guursado oo saaxiib markaatay noqo. Barnaamijkaasaan duubi doonaa insha Allah part 5 insha Allah. Nala socod wanaagsan, haddana nala daawada insha Allah. Waa tahay, waxaan la joogaa gabadha ugu shidan magaalada Nairobi. Rumi horta?
Been waay, been, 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 been.
Abaa, Gabar aad u qurux badan tahay, maxaa isku diidaya?
Boqolaal iga shidan.
Anagaaba kuu qarnibay.
May, waxaas ma jiraan, boqol waa iga shidan, iga day, Iga day cayaarta.
Aad iyo aad. Intaasna kaftan waan ka soo gudubna. Waxaan duubaynaa barnaamij oo prank ah. Waxaa noo wacee saaxiibtaada, waxaad ku leedahay: "Saaxiibay, gabaran wiilan waxaan ku heshiin inaan ilka isku qaadano oo weliba kubasraan isku aroosno." Marka maxay ula tali leedahay ma fahanteedi?
Sax.
Maxaa ka leedahay marka?
Diyaar waay, inkastoo adag tahay, but I will try.
Yani prank le waxaan fani le waay. Qofku wuxuu kugula talin lahaa hadduu diil lahaa, hadduu ogolaan lahaa.
Inaysan ogolaani waa ogahay. Gabdhaha nimanka shiidka waxaa waaye waa laga shidaa, ogtay.
Diyaar ku adkeed, Hoogo waa ku adkeynay.
Diyaar waay.
Dhoowac oo sameecadda korna oo qaad. Sameecadda kor qaad. Sameecadda adina waxaa
To copy this tune, dial 11.
Ku adkeeday.
Waa igu qeyline. Haa, Maryanay.
Haa, baa tahay?
Fiican walaa, see taadi?
Oo ku fiican ama shaqo rabaayo.
Haye, xilli xunaa kusoo wacay, fiiri macaanto.
Haa, baa dhib malaanaa.
Waxaa kuu sheegi rabay mataqaanaa? Baryahan dhan ma kuu sheegin, waa kaa qarinaye. Wiilaa heshiinay, kow dheh.
Sax.
Marka gaygu ada iska shidan waaye, laakiin wax ma haysto.
Haye.
Marka khudbasirna wuu leeyahay. Ka waran adi, maxay ula talin leed?
Qadka soo kaa dhameen kaarkay qadka soo galaa.
Mama Caadi waa, caadi waa. Haddeer xataa waxaan wada fadhinaa nimankii wax meerinaya, sheekhii iyo aan fadhinaa, kow dheh. Marka maxaa ileedahay adi? Geesaa ooga soo baxay.
Qurbasiro ma kuu rabaa asaga?
Khudbasiruu dhahooya, ilaa wax ma haysto. Wuxuu yidhi xoogaa marka aan wax helo aan arrinta gadaala familka uga sheegaynaa.
Haye, arooska ma dhigaa marka nikaax le
Wuxuu yidhi gadaal le, marka aan wax helo le gadaal unbaa familka iyo aroos dhacaya. Ka horeyso wuxuu yidhi aan asfarsamaysano. Marka maxay leedahay adi? Shiid waa wax ma haysto yaa.
Ah ah, dushiisa wuxuu ku geenaa adila isku mid laa tihiine.
Haye, maxay leedahay marka?
Yah.
Maxay leedahay adi?
Walaa ani ma kula taliyin intaa geshid because shiida duy adna shiidaa tahay baa ma saacideynaysid.
Jecel jecel ma jiro maa leedahay?
Jecel ma jiro abaa, saacadahan jecel ma lacag ku sinaa. Hadda fiiri, waxaa ku weydiinaa markaas meeristeen guriga ma ku dejina ama Meesha hore kuna
Maya, maya. Meeshaadaa deganaanaysa. Qudbasir waay maahanoo 2000 oo maxaa la dhahaa?
2000 oo shilin.
2000 oo shilin oo meher u dhowyaa.
Nahayda bay maqlaaya.
Ma wax ku maqlaya mala koonaa soo galan.
Adisaa jeclaa lahayd, ani ahaan ma sameyn lahayd, runtaada kuu sheegay.
Adi ahaan ani adaa tala ku weydiista mugta, adi had maxay leedahay?
Ani jawaabta waa kasoo ku siimo, ani ma ogolaa lahayn inuu diyaarka noqonayo sugi lahayn maxaa.
Okay, sax.
Adna
Ku bood maa leedahay?
Haa, sababta fiiri. Asaga danu kugu wataa moogta, aduma jecesha horta kood waan ziyaaba, aduma jecesha.
Jecela ii dambeeye.
Maya, walaa ani ma kula tali lahayn, runtaa ku sheegaa, because hadduu runtaa cad yahay ha sugto. Because hata danuu rabaa, asaga danuu leeyahay moogta, ayaa faa'iida, asaga faa'iidaya moogta.
Waarun waarun, astaqfirullah. Abaa fiiri, qof khudbasir lagu aroos makuula egaa marinay, waa i taqaanaay. Laa ilaaha illa Allah.
Oo kula yaabana ma
Quraankan kugu sameynaya waxaa ku jiraane, Ilaahay ima tuso.
YouTube ka soo daawada.
Maxaa isku habaari marka?
Qolo meel meeshan aan prank la sameynaya gowdhe, marka YouTube iska daawo codkaada. Maryan aan ku sameynaa dhe, Maryan ayada ii dhawe.
Ciyaarta daay.
Aqligaada adi Xaliimo ma qudbasire yeele welbashiida alle heeka Allah. Ay cade, ay hay cade, mahadsanid ya.
Ay.
Nagaa ninka shiidka maxay saa ugu diidaan? Laakiin waxaa ila joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta saaxib, adoo magaca ka bilaabay.
Waa dhowaa abu Cabdishukri ama Shukriyaano la yidhaha.
Shukriyaano.
Ya.
Shukriyaano, aad iyo aad. Shukriyaano, maanta waxaa waaye barnaamij aan duubaynaa oo prank ah. Saaxiibkaagaa noo wace. Waxaa leedahay saaxiib, gabadhii walaashaada ahayd ayaan ka helay. Ani ida waa heshiini, waxaan ku heshiini inaan kudbasreed aan isku guursano. Adiga wax kale makaa rabi, waxaa leedahay markaa telegaara waa leedahay qoftan walaashaada.
Diyaar, diyaar dhib.
Noowac oo samicadda kor rooqaad.
Diyaar.
Samicadda kor rooqaad, mikrofonkan adinoo hay, samicadda u dhaweey.
Hello Cabaas. See tahay abu, caafimaadkaaga? Haye. Waa ku fiican abu, horta hadlaynaa kowdhe. May, waa maqanahay weli. Arrin oo maxaa yeelay emergency ama degdeg aan ku soo wacay. Waxaan rabaa markii inay dhammaysid waa caawitaan dhankaan kaaga baahana waaye. Niyo horta midaa jirta arrin aan muddo dheer kaa qarinaya, ma fahamtay? Marka kulley unajua waxaad qarsato ay ku qarsadaane. Gabadh walaashaada aan maxaa yeelay xiriir jacayl naga dhexeeya ama muddo dheer yani na dhex maray, alafu wixii moogta waxaa waaye jacayl wax la isma celin kara. Cabaar hadda waxaan go'aansan marka inaan qodbasaro ku guursado, ma fahamtay? Marka adiga markhaataan ku soo wacay, adaa xaafad weyn, adaa saaxiibkay ah, arrintiida xaafadna ma tegi kara, cidna uma dhowaan karee, may dhammayn kartaa masna maxaa ka leedahay adiga? Ya.
Waa adagta wallah.
Way u adagtaa? Maxaa jira abo, maxaa ani ma ii dhammaan ku dhahaya le muxumaana sheeg.
May.
Haye.
Dhibka jiraa.
Saaxiibkaaga soomiino?
Dhibka jiraa.
Hee.
Ana dad maasigiisa galata ma lahayn gowdhe.
Haye.
Markaad meel busy aan joogaa, wax yar soo abal.
Laa ilaaha ya.
Wax yar ka bacdi soo abal, meel busy aan joogaa.
Laakiin wax yar ka baxday geesniyo. Ama ha imay dhehle mid waan qancaada dhowtaan wada sheekaysanayna hee.
Fiiri.
Eh.
Fiiri.
Eh.
Horta waxaa jiraan ku sheegay.
Haye.
Horta waxaan sheekada haddii aad isku diidin karto, ana xaggayga camal iska saaran.
Haye.
Maaha kuu dheh.
Haye.
Gabadha horta aniga taabayn waa dhintay waqti adiga.
Haye.
Marka waxay meesha joogo aniga iyo labadaas gabdhood ba.
Haye.
Marka dadaa mas'uuliyaddaas anaga dhexdaayna kulle dadaa hayo gacanta ku haya.
Niyo midaa jirto dee.
Marka firi.
Eh.
Cuntaas form 1 to form 4 nin qof ay iskuul ka bixinaya, qof ay mas'uuliyaddiis kor saaranta. Marka anaga waxaan aan awoodi kara maya hata haddii aad isku qabtiin hataa.
Mayo, adhow soo cabo, waa mahadsan tahay.
Anin kuma xas jireen.
Haye, waa mahadsan tahay, dhow soo cabo. Sheekada barnaamijka.
Muxuu yidhi ninkan, muxuu yidhi?
Ya.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi makasi gabadha waa laga bixinaya iskuul, nina form 4, form 1 ilaa form 4 ka bixinaya. Marka wuxuu taagan yahay ciyaar ciyaar ama saa kuma siin kara. Saa marka waa ka xumay ama private-ka sii aaday, marka ku adkeyn way saxaw.
Aad iyo aad.
Insha Allah mid kale aan jarweynayna iyo waqti kale insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, insha Allah. Hay Ibrahim. Waxaan la joogaa nin dhallinyaraa oo magaalada Nairobi ugu shidan. Rumi horta waxaas.
Warniyo adiga xaggaaga le waay, laakiin ma aqaanin adiga ii qiraysid.
Aad iyo aad. Maanta waxaan u malaynayaa ninka ugu shidan waaya muuqaalkan viewskiisina inuu dheeraado oo gabdho badan halkan kaa soo codsadaan. Aad iyo aad. Ma qirsanta horta barnaamijkeeda?
Mayo wallaahi niyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay, intaas kafta waay. Barnaamijka maanta duubayna, barnaamijkan haddaa gudaha u sii galno. Maanta barnaamijka duubayna waxaa waaye saaxiibkaaga noo wac oo ku dheh gabadha walaashaadaa jacayl naga dhexeeyaay, inaan kudbasreed ku aroosaan rabaaye saaxib, inaa markaati ii noqotid aa rabaa leedahay saaxiibka, inaa madaxa ka geshid. Diyaar ma?
Diyaar waay, diyaar waay.
Noo wac oo sabeecadda kor noo qaad, waa kaasa adaana noo haynay, noo wac. Waxaa waaye ninkan serious ula hadlay, wax qosol dhan ha u gelinin oo samacadda saar. Adkee ha imee, maxay leedahay?
Awra canka.
Ayib.
Maxaa leedahay saaxiib?
Ya bro, maxaa saddex?
Xaaladaada caafimaadka?
Alxamdulilah bro, khayr walay.
Maasha Allah niyo, horta arrin yaraa jirta niyo, ma garat?
Hay.
Marka kolley maanta anigana adigun baan kula wadaagi karaa, qof kaloon la wadaagi kara malaha, saaxiibkeyna waa tahay. Marka aniga horta arrinaa jirtaa. Kolley hadda waqti waa leedaha male aan kugula hadloo haysaa?
Zai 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 zai.
Niyo maxaa leeyahay, gabar walaashaa jirta niyo waa isjecelnahay, ma garad? Marka qofta ayadaa isqudbasraysan rabnaa niyo, waa isla baxsanay. Marka maxaa leedahay?
Goorma isla baxsteen?
Adi niyo maanta le niyo arrintaas ay tahay bilaabatay, marka qudbasiraa rabaa inaan ka dhigano. Marka ina adi le wax kuu sheegaa rabay niyo, adiga le qof inaa wax fahmi karin adigaa ka jiro saaxiibkayga. Marka waa kaasaa, maxaa leedahay?
Waxaas ma fiicna soomaana.
Yaa?
Ma fiicna.
Ma fiicnaa?
Qudbasiro.
May way sooma meesha xaaraan la iskugu tegi lahaa iyadoo laisqudbasiraystaan soo. Marka maxaa leedahay niyow? Waan isla joognaa hadde.
Wallaahi walaashii teh hadda way badan yihiin, sagaal ka badanay.
Adi mid ka mid le waay gabdhihiina niyow. Marka maxaa leedahay?
Bro, meel fiicne. Marka kor ma ugu baxdid?
May niyow, adi markhaatin baa kaa rabaa niyow, waan kusoo ogeysinaya niyow sidaas inay jirto, saaxiibkeyna waa tahay.
Oo haya.
Marka maxaa leedahay?
Anaan meel fiicna niyo.
Niyow hadda kulle
Aan dad digweynaa jiraan, dad digweynaa jiraan, soo mogi.
Way jiraan, waa ogahay, laakiin ani waan kusoo
Ani xushmadan ku hayno waa ogtee ya.
Saa ani hadda waan kusoo ogeysi, adi markhaati igu noqotid oo beri ka maale markay wax imaadaan ninkaas ay ogaan oo dhaa. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi niyo dad digweynaa jirniyo ko dheh.
Waa ogahay inay dadkaa weyn ay jiraan niyow, laakiin duruufa iska jirta niyow, ma garad? Marka haa iyo may adiga lee kaa rabaa.
May may niyo.
Maxaa dhacay?
Waxaa niyo ma fiicna soo mogi.
Oo gooro nin kale ku guursan lahay soo anoo saaxiibka inaan ku guursado maxaa u diiday?
Waa guursan kartaa inuu coddi ma markaas aniga waa ku teetayne.
Okay.
Marka aniga raabaan kaa saari karaa, laakiin qof sariixan maloo joogo samaana.
Okay waye.
Ay walaalka.
Hay.
Waa mahadsan tahay ninkaa, laakiin maxaa waay isaga uu kugu adkeynaya baashi. Waa rabaa, laakiin kisuusta yani waxbaa ku jirta.
Maya, waa ogahay, laakiin nin maanta ma jiro wiil walaashiis in qudbisire lagu aroosto mise la xumeeyo rabo ma jirto.
Aad iyo aad.
Nin walba walaashiis wuxuu rabaa inuu si sharaf leh loo soo doonto.
Aad iyo aad.
Marka
Marka saas kusoo raadsa camal uu ku leeyahay. Aad aa u mahadsan tahay sida barnaamijkeena ugu qayb gashay. Soo dhowo mar kale.